Wasiirka hore wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Mustafa Faarax Abraar. Wasiir, waxaa shaqaaqa ka soo cusboonaatay deegaanka Ceelafweyn, baaqaad u diraysaa labada beelood ee walaalaha deegaankaasi ku dagaalamaya maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn waxaan tacsiyadaynayaa dadkii ku dhintay shaqaqada Ceel Afweyn, inta ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan baaq u dirayaa dadka walaalaha ee colaaddoodu soo noqnoqotay inay gartaan wanaagga ay Somaliland la rabto. Dhammaan shacbiga Somaliland, hadday salaadiin tahay, hadday culimaaudiin tahay, cidna kama hadhin sidii dadkaa loo nabadayn lahaa. Hadday xukuumad tahay, wax Alla qadaray baa maantana dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in colaaddaa ay soo afjaranto. Maantana xukuumaddii way ku maqan tahay, ciidamadii Somaliland way ku dhan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaa walaalihii inuu saani u soo afdhammaato hawshaasi.
Waayo wasiir, dhowaan madaxweynaha Somaliland waxau ka soo laabtay wafdi hogaaminaya Jamhuuriyadda Guinea, caasimadiisa Conakry. Somaliland safarkaasi waxyaabo badan baa dadku tafaasiil badan bay ka bixiyeen. Ka wasiir ahaan, sidaad adigu u aragtaa safarkaa?
Safarkaa waxaan u arkaa guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, safar taariikhiya oo guul u soo hoyatay. Dee waxaad ka garatay inay guul soo hoyatay sida ay qolyoyinkan Xamar joogeen Farmaajo ay noo xagxaganayaan marka ay wax u soo kordhaan qarankan Somaliland. Waxaan leeyahay ku habsaama Xamar iyo nabaddeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka u soo dhigay, hambalyo baan leeyahay, hambalyo madaxweyne, guul baad ka gaadhay, waan ku hambalyaynaynaa wal.
Ugu dambeyntii wasiir, baaqa aad Somaliland shicibkeeda u diraysaa muxuu yahay?
Waxaan u dirayaa in dhammaan Ceel Afweyn oo ah nabur inagu taallo boga loo gurmado oo mar labaad lagu noqdo nabadaynteeda iyo go'aanka gaadhida arrintaas. Baaqaan u dirayaa waxa weeye meeshaas baa inagu hadhay boog nabur oo inagu xanuun boog inagu taallay noqotay halkaas. Waa in si dhaqso ah, hadday qaranka Somaliland tahay, shacbiga Somaliland, culamaauddiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, iyadoon loo kala hadhin, waa in nabaddeeda lasoo afjaraa oo mar labaad loo gurmadaa dadkaa walaalaha meesha ku diriraya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.